Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caadooyinka yaryar ama isbedelada yaryar ee la sameeyo waxay keeni karaan guul. Ha dhayalsan caadooyinka iyo isbedelada yaryar ee aad samaynayso maalin walba. Maanta mawduucan wuxuu ku saabsan yahay buugga Atomic Habits. Midda koowaad wuxuu leeyahay isbeddel yaryar ee joogtada ah oo si joogto ah loo sameeyo waxay keenaan natiijooyin waaweyn oo guul leh. Midka labaad, buuggu wuxuu kala saarayaa yoolka iyo nidaamka. Yoolka waa waxa aan yoolkeena u yahay, macnaha waxa aan rabno inaan gaarno. Tusaale yar aan ku siiyo, waxaan rabnaa inaan buug aan dhameyno oo 30 page ah. Buuggaasi waa yoolkeena inaan dhameyno 30kaas page, soo maaha? Okay, laakiin wuxuu u baahan yahay nidaam loo maro u baahan yahay, soo maaha? Nidaamkaasi waxa waaye inaan maalintii aan akhrino 5 page. Maalintii haddaan 5 page aan akhrino waa nidaamka. Nidaam waa u baahanaa, soo maaha? Yoolkii waa tiigsanay, yoolka oo ah inaan buuggii aan dhameyno 30kaas page, soo maaha? Laakiin nidaamka waxa waaye inaan maalintii akhrino 5 page, soo maaha? Okay, buug wuxuu kala saarayaa marka nidaamka iyo yoolka kala saaraya. Midka saddexaad waxa waaye abaalmariso naftaan waxay samaysay. Naftaani inaa u aqoonsanaato horumarka ay samaysay. Adiga keligaaga horumar ma sameynin, naftaada horumar ay kuu samaysay. Inaad naftaada xaqiiqsanaato oo aad u aqoonsato horumarka ay gaartaa loo baahan yahay. Sidoo kale buug wuxuu leeyahay afar qaanuun oo macnaha kugu dhiirigelinaya inaad caadooyinkaaga aad samayso. Mid koowaad wuxuu leeyahay ka dhig caado cad. Macnaha ha noqda caadooyinkaaga mid cad oo waadax ah oo shucaaca ku jira oo nadiif ah. Midka labaad wuxuu ku leeyahay ka dhig mid soo jiidasho leh. Macnaha caadooyinkaaga ha noqdo caado macnaha oo ku laban wax aad jeceshahay macnaha. Tusaale yar aan ku siiyo. Okay, mawduuc diyaar haddii la dhaho. Okay, aniga hadda oo kale caafimaadka shaqo kuma lihi. Okay, haddaa dhaho laakiin caafimaad wax ka diyaarina, waxaa laga yaabaa inaad 10 daqiiqa xataa wax aa ka diyaarina, soo maha? Sababtoo ah ma jecli, soo maha? Laakiin haddaa rabo inaa mawduuc horumarinta nafta iyo waxyaabo noocaas aa wax rabo inaa wax ka diyaariyo, waa wax aan jeclahay oo aan jeclahay inaad dadka usoo gudbiyo, soo maha? Haddaa rabto marka inaad caado aa samayso, waxay u baahan tahay caadadaada inaad ku labto ama inaad ku darto wax adiga aad jeceshahay si ay u noqoto caadadaasi mid sii jirto macnaha oo sii waarta. Mid saddexaad waxa waaye ka dhig mid fudud. Caadadii naqana caado macnaha oo iska dheer oo saacado iyo 2 saacadood la siinayo naqana. Caadada ha noqoto caado macnaha oo fudud oo yar, macnaha fudud. Shay haddaa rabto oo cusub inaad bilaawdo, haddii oo saacado badan kaa qaato ama saacado badan aa geliso, waxaa laga yaabaa inaad ka caajisto oo dhahdo niyo waxaan waqti badan oo iga baxay, iga dhaaf meesha iga dhig. Mid afraad wuxuu leeyahay caadada dhammaadkeeda ama markii soo gabagabowdo waxyaabaha aad samaysay, caadadii wixii dhan waa soo samaysay, soo maha? Okay, laakiin natiijada ha noqoto natiijada lagu farxo oo lagu hano macnaha oo raaxa leh. Macnaha yay naqanin natiijo oo daal yay naqan, macnaha hal bacaad kulis yay naqan. Macnaha wixii dhan waa soo daashay, waa soo samaysay, caadadii si joogta ah soo samaysay, caadi yaraa soo samaysay, sidoo kale mid fududaa kasoo dhigtay, sidoo kale waxaa kasoo dhigtay mid oo ku laban waxaa jeceshahay, macnaha waxaasoo dhan aa soo qabat, soo maha? Laakiin dhammaadka caadada waxay u baahan tahay inay noqoto caado lagu qanco, lagu farxo macnaha. Sidoo kale wuxuu leeyahay buugga waxa waaye caadooyinkaaga macnaha inaan maalintii aa wax un aa ka samayso. Tusaalihii hore aan kuusoo siiyo oo kale, buugga markaad oo 5 page aa akhriso maalintii, okay, shanta page maanta waxaa ka faa'iiday, soo maha? Wax unaa ka faa'iiday. Marka mid ka mid ah ereyada aa ka faa'iiday ama waxaa ka faa'iiday inaad qorto, macnaha waxay ku saacidaysaa in caadadani oo wax un kaaga soo baxay. Sidoo kale haddaa rabto inaad caado cusub samayso, waxay u baahan tahay dadka kugu xiran ama asxaabtaada ama saaxiibadaada inay ka duwnaadaan macnaha, ama inaa isbeddel aad samayso oo deegaankaaga ama dadka kugu xiran inaa isbeddel dhinaciisa ka samayso. Sidoo kale caadooyinka yaryar iyo isbeddelada yaryar aad samaynayso oo si joogta ah u samaynayso waxay keeni karaan ugu dambeyn guulo iyo horumar. Marka ku dadaal inaad mar walba aad samayso, ha ka caajisin inaad samayso isbeddelada iyo caadooyinka yaryar. Waxaan rajaynaynaa mawduucan wax un ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.